Cajabiyo la yaabay, curad iyo yaraanow, warbaldaya cuyubantan cilad aynu aragniyo, waa caynad noo dhiman, waa caynad noo dhiman cimrigeeda yeesha. Ruux colad hafanayo, isxanaananayo, ciil uu qaba naftiisii, cisadiisa diidiyo, qof iscunaya lama arag cimrigeed adduunyada, caddoon iyo madowgaba. Caawaanse aragnaa cimrigaana nagu simay, cimriga ana nagu simay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka leeyahay oo aan layaab iyo amakaag ah, cajab iyo cajiibey, cajab iyo layaabay, curad iyo yaraanow, warbardaya cuyubantan cillad aynu aragniyo, waa caynad noo dhiman cimrigeedad yeeshaan. Ruux colaad hafanayo, iscanaananayo, cil u qaba naftiisii, cisadiisa diidiyo, cisadiisa diidiyo, qof iscunaya lama arag. Isagu iscunaya, qof iscunaya lama arag cimrigeeda adduunyada, caddaan iyo madowgaba. Caawaan se aragnaa cimrigaana nagu simay. Waa adduunyo, waxaad joogtaba waxaad la yaabto baad arkaysaa. Waxaan uga socdaa aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaan halkan ku arkay ama aad ila aragteen oo aan aad u cambaaraynayaa xariggii mujaahid almuslim Soomaali ibn al Asiil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ay qafaasheen argagixisadii waqooyiga ee Land Baas Cawaro, land dhul baas oo cawaran, jamhuuriyadda la baxday oo diintii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed hadan ka tuuray, iyagoo ku meel marinaya cuqdad, xabaara qodis, lafadaayeer soo saaris, mid waa hore duumad dishay meeshiisa kasoo qofid, mayd ciid u diidnimo ah oo waali ku dhisan, iyaga oo doonaya in ay sidaa ku haystaan ay ugu qafaalaato ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, si ay iyagu u quutaan una qaybsadaan tamaadhada islaamaha tamaadhada ku iibinaya suuqa bartankiisa ee masaakiinta ah ee lagu cidleeyey lagana dhaadhiciyey qabyaaladda cudurka ah oo uusan jirin cudur maandile ah oo ka sarreeya. Waa cudurka ugu xun ee aadama u qaato, kana dhiga dadka xayawaan aan inaba Allaha ka dhigee ka hooseeya xayawaanka. Waayo, xayawaanka waxaad ka hoos maraysaa marka aad aqbasho wax aan xayawaanku aqbalin, sida makhnuud oo kale, Anderson Cooper iyo amoorihiisa fidinteeda diintii Islaamka oo ay ku fidinayaan dalka dhexdiisa, khaasatan qaybta waqooyi, dad dhuune qaato ah oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn iyo gaalo isu timi. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Dacar oo ah munaafaq ku dhex jira ummaddaas oo aan ku aqiinay awalba qabyaalad qurun. Waa jaahil, qabyaaladiiste waa jaahil, waa dhiga xiran yahay oo ay ka dhaadhacsan tahay waxaana la yidhaahdo isaaqiisim aan irid lahayn. Isaaq waxaa la rabaa in irid loo bixiyo, irid aan lahayn. Waxaan hubaa Cabdiqays iyo ninka la yidhahdo Hebel Furuur, labadaa nin isagaa meesha soo fariisiiyey. Anigu waa aqaanaa ninka la yidhahdo, Cabdiqays. Waa shaksi aada u daacad badan, si fiican aan u aqaanaa. Qofaad beri ku bara weyday malaha dee baryo badanna kuma baratid.
Balse annagu 3 bilood ayaan isku meel ku noolaynoo waa shaksi iska saciima. Ninkaas la yidhahda Cabdiqays, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, waxaan hubaa wixii uu ku hadlayey ee diinta Islaamka ka hor imanayay ee meel marinayay dhaqan xumida iyo diin la-aanta meesha waxaan ay u bixiyeen dhaqan celise dhaqanka ku ba'ay ee uu u soo istaagay ee uu yidhi annagaa joogna meeshii, in uu Maxamed Aadan Dacar ka soo dhaadhiciyey baan hubaa, waan hubaa. Muuse Cali Faruur in la yidhahdaan jeclahay odayga kale taa isagu horta nimankan meesha joogahay, ninka la yidhahdo yaanan kaas ku fogaaninaya, Cabdi, ninka la Cabdiqays. Cabdiqays waxaan wada joognay Holland, muddaynu wada joognay. Waa nin ay ka dhaadhacsan tahay Soomaalinimadu ka dhaadhacsanayd, laguna qasbay in uu qaato mabaadi'da gunnimada ah. Waagii uu ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, Cali Sugulle, abwaankii abwaanadu, uu lahaa "Jirkayga leh Bara Maxamed Fiidow, jirkayga leh walaalkay Hadraawow", hees la yidhahdo "Jirkayga leh" ayaa waxaa soo sameeyey Cali Sugulle, isagoo fanaaniinta oo dhan kula hadlaya. Waxaad ma ogtihiin Cali Sugulle wuxuu ku dhashay kuna dhintay midnimo Soomaaliyeed oo la baadi doono iyo waaqica dhabta ah iyo inaan Ingiriis iyo Talyaani midna jasiirad noo soo riixin, oo ah laba jasiiradood, laba dowladood Yurubiyan oo Talyaani Ingiriis la yidhahdo oo isu soo riixeen, oo dabeetana sidaa ku noqday jamhuuriyad, inaynaan ahayne dhulkan uu yahay dhul Soomaaliya iska lahayd, Soomaaliduna ay tahay Soomaali, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniguna ay noogu yimaadeen gumaysi aan la aqbali karin, dabeetana inuu iska kicin taasuu ku dhintay. Dabeetana Barre Maxamed Fiido baa ka jawaabayo, waa kii lahaa heestii laxanka uu saaray ee iyadana Netherland lagu sameeyey ee uu ku sameeyey Bare. Markaas Cabdiqaasin, ninka la Cabdiqays iyo aniga iyo Bare waa wada joognaa. Waxaa kamid aha dadkii jooga Sheekh Cabdi, Allah u naxariistee. Waxaa kamid ahaa Maxamed Lafoole oo aan filayo inuu imaqli doono. Waxaa goobjoog ah Xayba Xasan Tuux oo xilligaas timid. Waxaa kamid ahaa Dil Axmed Salli oo markaas uu Talyaaniga ka yimi. Waxay ahaayeen gruub dhan oo isla socda oo uu keenay in la yidhaahdo aan maadeernahay oo la yidhahdo Caraale oo keenay Netherland. Waaye riwaayadii la oran jir, riwaayad ayaa meesha lagu sameeyey uu lahaa ninka la yidhahdo Barre Maxamed Fidow, balse uu laba heesood ku yeeshay Cabdi Qays. Waxayna ka turjumaysa riwaayaddu midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay hore u socoto. Waxaa riwaayadda la oran jiray magaceeda Mandeq. Waxaa ka mid ahaa heesaheeda heestii Sakraan ee uu Cabdiqaysan Cabdi iska lahaa ninka la yidhahdo dile ku ron yahay Cabdiqays. Heesta labaadna waxay ahayd heesta la yidhaahdo "Ku Dhalan Maayo, Ku Dhalan Maayo Meel dhalaanka lagu dilo, ku dhalan maayo meelan cidii idhowrayn, ku dhalan maayo." Inta kalena waxaa sideed heesoodoo ku jirtay, lixda heesoodoo kale Baraa iskalahaa iyo miraha jilaana wuu ka ahaa. Wuxuu kamid ahaa fanaaniintii jilaysay ee Amsterdam ku jishay buu kamid ahaa Cabdiqays. Cabdiqays waxa uu tegay magaalada. Ujeedkaygu oo in Cabdiqaasin Cabdiqays dadku aanay ku qaldamin ee ay fahmaan waxaa sidan halkan dhigay gunnimada wixii geeyey iyo in uu difaaco saqajaannimo iyo dhaqan xumo iyo diin xumo. Dabeeto waxaa la geeyey Denmark ayaynu u diray oo iskama aysan dhiibi karin dhammaantoodba Netherland, maadaama ay ku yimaadeen barnaamijka ku yimaadeen aysan suurtagal ahayn inay islaayada iska dhiibaan. Denmarkaan u dirnay, Denmarkay iska dhiibeen, Denmarkayna sharciyada ku wada qaateen dhammaantood. Halkaa markuu tegey ninkaasi, mabaadidii uu sitay ee Soomaaliya ahayd iyo inay dalkan iska leeyihiin waxaa ku colaadiyey beeshii isagoo uu ka dhashay ee Isaaq. Waa ku keliyeeyeen Cabdiqays inuu waasho ku dhawaaday, sababtoo ah marka lagu gooniyeeyo waxaa kugu dhacaysaa xanuun maskaxeed. Si kastaba ha noqotay, Hargeysuu tegey. Arrinka isaga mushaaradna waa loo qoray. Islaamaha dee tamaadhada iibinaya xogaagii laga qaaday sidii, waayo waa nin afmaal ah, suugaanyahan ah. Dhammaantoodna suugaanyahanka meesha joogaahi biilka xaaraanta ah ee islaamaha laga maroojiyo Ayaa la qaatay, taasaa dhigtay, waa la gooniyey. De waa nin reer Hargeysa, meel kaleto aada garan maayo. Xaggee nin kale Muqdisho markuu yimaadana qof qiimeynaysa ma jirto. Raggi dadkii dadkaa qiimeyn lahaa ma joogaan. Wax dhaqaajin garan waa iyo muxuu ahaa dilay ku runaya suusac iyo wax dhintay baa meeshii jooga oo dad qiimihii wax garanaya oo kala saari karaa. Rag rakalkaal iyo rife meesha ma joogaan. Markaa odayaashaa hadlay ee dhaqan xumida difaacay, ee diin la-aanta difaacay, ee munaafaqada difaacay, waxaan leeyahay aad baan idiin cambaaraynayaa. Waana inaad Ilaahay u noqotaan oo aad dib usoo noqotaan oo aad ummaddu da'deedii baa tihiin aad ka noqotaan waxaan muuqda ee aan qarsoonayn. Waxaan rabaa waxyar inaan fanaaniinta ugu noqdo Soomaalida. Haddaad maqasheen midgaan, qabiilkan lagu tilmaamayo waa ku khalad, saxna maaha. Hadday wax xun tahay, midgaan waa fanaanka, waa wax dhaqan xun, waa wax meel xun un fadhiya, waa wax xaaraanta aan ka fogeyn, kilkilaha laysku wada hayaa, hoostaa layska wada salaaxayaa, haddii lay kuri meel baa lagu wada qayilayaa, kabanka iyo bugta iyo bacdaa dhacaysaa. Nin yaqaana sideedoo kale unbaa ka warrami karaa. Diin ma laha fanaan, in yar oo kow iyo laba ah marka laga reebo mooyaane. Rabbi baan ku dhaartay inaan qof dhaqan leh ama diin loo aysan minute fanaaniin ku dhex jiri karin. Waan idiin sheegayo halka aan anigu ku korayon ku anigu fanka waan ku dhex koray, sababtoo ah jaar baynu ahaynoo waddaa noo dhexaysay. Hadda laami guri nooma dhexayn aniga iyo meesha ugu weyne la yidhahda tiyaatarka, guri nooma dhexayn oo ilaa ilo guri xataa wallahi usan noo dhexayn. Sidaa aawadeed qof qof iyo dhaqanadooda iyo sidooda guud baan u aqaanayo. Fanaan waa midgaan. Midgaan qabiil lama yidhaahdo. Midgaan waa waxun qabiil loo gafay ma ah, waa dad loo gafay dadkaasi. Haddaadse midgaan rabto, waa fanaanka anaa kuu sheegayay. Haddaba hadday doonayaan inay wixii ammaanaan, war absolutely dhaqankeenna iyo islaamnimada iyo diinta isma qaadanayaan iyo waxna dhammaanaysa hadday kaban iyo durbaan iyo faqsi iyo qaylaad iyo qamri iyo hoosta layska xoodilayo iyo tafta tafta qofka u saaran. War waxaasu dhaqankeennana maahan, diinta islaamkana meella kama soo galaan. Meesha waxaa lagu hayana ee lagu hoogayna haddaad ammaanteen, Ilaahayna waa idin sugayaa, cimrina waa taagantihiin, xabaashii baad qarka ka saarantihiin. Waxaad yeeshaan qabyaaladda iyo qurunka iyo intaad iska daysaan diinta islaamka ka tallawdeen, war Ilaahay usoo noqda. Maxaa dacarow kan ugu horeeya taheel sidaa loogu tuuri doono cadaabta Ilaahay. Wallaahi waxaad cabbi doontaa ood ka dhargi doontaa ood cuni doontaa dhuxulo naareed haddaad sidaa kusii socoto ee dhammaatayo. Imika cimrigii adduunyadu waad imanaysaa, ayaamaad joogaysaa, waad gaboobaysaa, dabatirada xabaashii baa ku sugaysaa. Xabaashana waxbaa yaalla iyo dabadeed soo noqo oo soo noqda, soo noqda. Intaasaan anigu fariin ahaan idin fari lahaa idinka. Waxaan rabaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horeysaa in uu meel kasta oo uu joogo Ilaahay inuu u qaboojiyo, raaxa iyo raxmad uga dhigo. Balse waxaa cad weli inuusan Sheekh Bashiir dhiman, inkasta oo ili daran tahay waqooyiga Soomaaliya oo dadkeedii ba'een oo dhaqankii laga bi'iyey oo diintii laga sii bi'inayo oo balaaya haysato oo ay hoogeenay ba'een oo musiibo loo soo diray meelay ka timida garan maayo eh, aan macquulka ku hadlin, aan gar qaadan, aan damiir Soomaaliyeed lahayn, aan dadnimo iyo aan diin islaam haysan oo anyaanyuf oo ay haysato. Haddana waxaan hubaa Burco markaan eego baan waxaan is idhahdaa, wallaahi islaamkii muu dhiman, Soomaalidii may dhiman, Sheekh Bashiir ma uu dhiman, dad baa weli ka nool. Taasoo aan ognahay Sheekh Bashiir maalintii la dilay in ay jireen kuwa isku haysta anaa dilay iyo anaa dilay, iyagoo xooladoon ahaa, adduundoon kusoo ku kooban, anaa dilay iyo anaa dilay, inay ilma adeeradii laba ninoo ahi isku haysatay. Waana tii uu Xaaji Aadan Afqallooc uu lahaa kelmadii ahayd markuu dadkii sidaa u eegay, iyadoo dhabanka ay cad uga hayso meydkii habar muxuu ahaa Irish ah. Waa tii uu lahaa dulligaa ku jira Nolosha waa idinku deelqaafe. Walee iyo bille, maanta bay nolosha deelqaaf tahay. Haddii kiniisadii habartii aan arkayay ee Muuse Biixi uu lahaa waan u mahad celinayaa, abaal baan u hayaa, hadday dhex gurguuranayso, Adna Aadanna ay munaafaqada aan ogahay la dhex boodayso, hooyo hooyo, hadda waa laydin gumaaday Somaliland. Shaydaanku marka uu ku imanayo ku odhan maayo, "War anigu shaydaan baanahay, ina waa ku necbahay, aadamaa tahay, cadaabta inaan kugu diraan doonayaa, Ilaahay inaan kugu diraan doonayaa," ku odhan maayo. Wuxuu ku leeyahay, "Waar Ilaahay ka cabso, aad baan kuu jeclahay, dariiqanaa dariiq saxa ah." Wuxuu kugu weecinayaa, wuu ku xoodinayaa, ku xeeladaynayaa sidii uu cadaabta kuu geyn lahaa. Adna Aadan dhakhtarna waynu naqaanaa waxa ay tahay, waxay kugu salaamaysaa "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Laakiin waa maxay ujeedka ay ka leedahay? Waxaa isoo waca gaalo Kristan ah oo doonaysa inay Kristanka ay geliyaan. Sida caadiga ah Yurub oo dhan dadka jooga ay uga ogyihiin, waxay nagu bilaabaan oy hadal nooga bilaabaan "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Kow, laba, Ilaahay waa mid, iyaga oo aan ognahay inay Ciise Ilaah u yaqaanaan oo aysan Ilaahba qirsanayn. Sumayd angara waa irdaha laysku soo galo, shaydaanku meelaha uu kusoo dhunto wey. Intaa marka aan idhahdo halkaa kusoo koobo, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu u xiran yahay dhegteenna way wada maqlaysa, dhegteenna way wada maqlaysa, xaraggiisana waynu wada ogna. Balse isweydiintu waxay tahay, war horta hadal badan kama furo. Dadkii reer waqooyiga ama beesha Isaaq waan ku faraxsanahay inay ka fal celiyaan, walow aanay ku fillayn intaas. Cabdimaalig yuu u hadlayey, yuuse u xiran yahay? Cabdimaalig wuxuu hadlayay dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed diintooda iyo dhaqankooda inay dhoortaan. Waxa loo xirayo waa annaga. Isagu diin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, laakiin waxa uu hadlayaa waa innaga Soomaalida oo khaasatan reer waqooyiga oo uu leeyahay, waar diintiina, war dadka diintooda iyo dhaqankooda ha fasahaadina, fasaad yahu. Intaas uu xiran yahay. Qofkii horay u lumay ee xarigga galay qabyaaladda ee cuqdada laga dhaadhiciyey ee aan caqliga lahayn ee ay ka dhaadhacsan tahay waxaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan iyo ay wadaan, ha uga quusteen. Haddii dhulkan ay aaminsan inay leeyihiin, waxay xusayeen xabaalihii Irish maahane, Waylishkii ee magaalada Hargeysa bartamaheeda bay xus u sameynayeen halkii ay ka awoowanaari lahaayeen. Waxaad ogtihiin in gabadhii maalin dhoweyd tiri guurku waa kufsi, haddii muxuu ahaa ninku hadduu naagtiisa kufsado, dhaqanka noocaasa iyo diinta noocaasa la timi, la soo istaagtay, oo aad arkayseen inay isla socdaan naagtan madow ee baadiriyadda ah ee ku fidisa Hargeysa diin la'aanta ama diin la nasaqay. Wixii la nasaqay waa laga gudbay, aayaad baa jira la nasaqay. Marka waa diin aan jirin bay ku fidinaysaa. Waxaa garab socda kuwa caruurtii makhnuuda ka dhigaya si ay uga hoos dadka in dadkan la yeesho. Haddii marka ay naga hoos gasho aqoonsiga, haddii futa naga galo, balo fiirsaad, nin nin u tegaya hadduu aqoonsiga futa galay, war ma looga daba tegaya mise waa laga haraya? Nin nin u taga hadduu galay iyo gabar gabar u tagta, fasaadka noocaasa haddii aqoonsigii beesha Isaaqee dowladnimo ay ku gaari lahaayeen halkaa hadday gashay, ma laga harayaa mise futada laga dabagelaya? War waxaasi sax maaha. War diin la'aan in laga dhaxlo haddii lay ku reeya mabaadi'da qabyaaladda sax maaha. Ilaan waxa dadka kala waday waa un qabiil. Qabiilkan Isaaq waa la laayay oo yaa laayay reer Koonfur, waa been, maynaan layn oo wallaahi rajiim sida kan Muuse Biixi oo kale ah oo muxuu ahaa faasida baa inuu soo marayo reer walba gacanta saaray. Ma furra waaqic lagu salayn karo Soomaali la kala gooyo oo aan ahayn in isla dadkaa meesha lagu xidho, lagu soo koobo, qofkii caqlile la xiro, Kuwa kaleetee tamaandhada iibinaya, islaamaha caruurta maaragtay wax uga geyn lahaan, canshuur laga qaado, halkaa lagu noolaado, la qaybsado, caruurtu ay haddii lay kuu roon yahay de nolol xumadii ka tahriibaan, Liibiya maraan, haddana magafa qabsado, islaantii halkii yareeday ilmahan ku korisay ee jagadii yareed haddana dib loo iibiyo. Waa dowlad la-aanta, waa munaafaqada, waa beenta. Xarig qofkii ka baraaruga taana in jeel la dhigo, waayo qof wax garanaya somaydaan gar. Intaa markaan intaa kusoo koobo, Cabdimaalig waa nin baraarugay, Cabdimaalig waa nin Ilaahay ka baqaya. Cabdimaalig waxa uu ku xiran yahay waa dadka yaan la dulmin. Haddaba inta dulmiga qaadatay mooye, inta maan kale waxaan leeyahay waa in ay isu taagtaa Cabdimaalig. Intaa kadib, waa ayo cidda ay tahay marka koowaad inay istaagto? Waa dadka beesha Isaaq oo keliya. Wadda ugama furra Hawiye, wadda ugama furra Koonfur, wadda ugama furna Gadanbuursi, wadda ugama furna Dhulbahante, wadda ugama furna Ciise. Intuba kama hadli karaan, waxna kama qaban karaan, runta marka laysku sheego. Waayo waxa haddaad maqasho Somaliland waa maxay? Waa qabiil. Waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Been yaan laysu sheegin. Waxa kaleeto maaragta dee heecooga iska raacay, heecooga isaguna in raba inuu laxooxda yarar islaamaha laga boobay wax ka cuno ama kaasina waxa weeye waa horgala la yirahdo, waynu naqaana. Waxa kaleeto ee iska raacaya shanta ahna waa in aan maankooda, waa dad gamboon oo aan waxba de aanay ahaynba inaanu kasii hadalna kasii hadlima. Ninka Buursiya Somaliland yirahda ama Dhulbaante ee Somaliland yirahda ayaynu nahay, ee aan kuwa maarata laxooxda la cararayana ahayn. Dee noloshiisaanba aragtidiisa indhihii Allihii ku abuurtay eed male, indhihii ku arkaa ayaan dara, waa kii ay kusoo baxdo kaleeto. Marka kaasi wax laga sii hadlaba maaha, waayo wax aan aabbaan dhalin buu sheeganaya, aabba aan dhalin buu ku abtirsanaya. Waa nin adduunyada garac iskaga dhigay, isagoo Soomaali ah, isagoo dowlad leh, isagoo maaragtay jira, isagoo in uu qabiil aan isaga ahayn iyo aabbaan kiisii ahayn inuu sheegto. Absolutely, kaasi kasii hadal maray. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo koobayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Isaaqo waa inaad u kacdaan. Cidda uu u xiran yahay waa idinka. Muuse Biixi waxaan leeyahay, war xabaashaadu way dhowdaa, cimri baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee aakhiradaada u nax, oo dadkan aad gaalaynayso, adiga iyo rajiimkaagu dhaqankooda aad dilayso, diin la-aantan, dhaqan xumidan aan indhaha ku haynan wada ognahay ee cid waliba ay og tahay, Soomaaliya qol bay ku wada jirtahay. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. War soo daa ninkan, dadkana diintooda iyo dhaqankooda ha bi'inin ee dadka diintooda iyo dhaqankooda u daa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo naftaadana ugu yeel, Soomaalinimada ugu yeel, Rabbigaaga qaadirka ka cabso. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.